Hooyooyinkeenni, fadlan isdaaya.
Waan isdeynay, laakiin idinku soo carruurtayda ma tihidiin.
Hooyo, adigu waadna dhashay, hooyo, adna waadna soo korisay. Fadlan isfahma.
Reerkayga ayaan daraaddiin uga soo gaysaan idin koriyo idinka.
Taariikh baad noo leedahay, hooyo.
Idinku waalidkeen ayaa tihiin, waana baryaa, hanaga tegina.
Adduunkana waalidkuunbaa ugu qaalisan. Adduunyaduba waa imtixaan, wax kastana waa loo dulqaataa.
Marun waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo reerkayga.
Reerkaaga si aad annaga noo koriso ayaad uga soo tagtay, soo maaha, hooyo?
Haa, wiilkaygii.
Hantida guriga si aan walaashay loo simayn kasoo takhalusa.
Aniga ayaa garabkaaga taagan, saaxiib.
Haddaba hadday saa tahay, waa inaan iska baxaa.
Hooyo, waku baryaa, naga tegin.
Wiilkayga, gabadhan ayaani soo korisay, iskala jooga.
Ka waran, hooyo, haddaynu wada noolaano, noqono family isku duuban?
Fikirkaagu la wanaagsan yahay amba.
Walaala, carruurtayda adigaa soo kariyay, uun ku baryaaya ilaasho carruurtayda. Idinkuna hooyadiin la noolaada, sababtoo ah iyada ayaani soo korsatay.
Ka waranba haddaad xagga nagula noolaato, walaalo?
Hooyo, mar baad naga tagtay, mar labaad ha naga tegin.
Gurigani waa gurigaagii.
Walaal, aad ayaad u mahadsan tahay.
Yes, kaneeca kabuur is not easy.
Abadhukur is not easy.
U kaadi, aniga ayaa soo furaya.
Maxaa guriga ka dhacaya?
Anna waa inaan soo eegaa.
Hadda uun baan kaa nafisay, walaashay.
Hooy, sidee wax u dhacayaan? Waa maxay sidani?
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya aniga walaalkay.
Maya, hooyo, kac.
Walaalkeed wayna soo ogaadaa.
Wiilkayga, adna is ilaali bal.
Jees, si fiican ma ku arkay. Hooyadii soo korisay, maxaa ku dhacay? Dhaqso warbixin siiya. Maxaa idinku dhacay? Madila hadashaan?
Ninkay dilay waa walaalkay. Wiilkayga Maxamed Deeqna iga soo aargoo ku dhe.
Ma u sheegnaa, hooyo, dardaarankeedii?
Gabadhaydii, wiilkaygan u baqayaa.
Hooyamadu waxay sheegtaan imika.
Wiilkayga, hooyadaadii ku soo korisay ma noolaa?
Aabbo, walaashaydii curad waa la dilay.
Maya, gabadhaydii yaa dilay? Ii sheeg.
Koox tuuga ayaa soo weerartay, aabbo.
Noloshani xumaa, noloshani xumaa.
Noloshu wax yar kadib way hagaagaysaa, aabbe. Hantida ka baabi'i walaashay, sababtoo ah ma noola.
Hooyaday waa noo soo argudaa.
Wiilkayga, maxaad samaynaysaa?
Waana qaadaa waxa samaynayo.
Si fiican waa inaynu dabaaldegnaa, sababtoo ah hantida anaa ku qoran. Kaagan yaree dhakada casow, maxaan kaa caawiyaa?
Naf dhanoo jeclaaba dunida dhaafisay.
Malaha qof kalaad igu khaldaysaa.
Gacan gudhiiglaa tahay, sharcigana waad maraysaa.
Hadal jileeca iga daadee, dhaka casow.
Nacas nolosha iyu hiilisay baa tahay.
Fariid ay noloshu ciishay, maskiin.
Adduunyaduba sinaan ma kala lahaa.
Wakhtiga haygalumina dan.
Kacda dagaalamin, haddii kale waa lagu tumayaa.
Lejin laba maahay, waa mid.
Salaamaha lejinka.
Gabadhaydii, wac walaalka.
Haye hooyo, haye.
Halo, walaashay macaan badan.
Alxamdulilah. Maxamed Deeq, maxaa kugu dhacay? Waan kuu warwaraynay.
Wax yar kadib weydinla joogaa, waxbaa ka warwarina.
Haye, waayahay hooyo, uu soo socda, waanu caafimaad qabaa.
Moobilkan jees buu ka dhacay oo waaba bilaa password. Ma dhici karto.